Wakhtigan gobolka Togdheer waxaa ku sugan Sheekh Cali Cabdiraxmaan Mukuli oo ah sheekh dadka ku daweeya Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dad badan oo la dhibanaa xanuunada ay ka midka yihiin isha, jinka, sixirka ayaa Alla shimbir caafimaad ka siiyey sheekha. Bulshada magaalada Burco ayaa aada ugu soo qulqulaya cilaajka Daaru Taqwa, halkaas oo ay ka socoto shaqada uu dadka ugu adeegayo Sheekh Cali Cabdiraxmaan Mukuli oo maalintii sideedaad ku daweynaya Qur-aanka Kariimka ah.
Hargeysa ka baxaysa hadda. Ka baxaysa hadda ya ma tagaysaa baa kule, ma tagaysaan? Xaggee lagu sameeyaa kara? Xaggee lagu sameeyaa kule?
Sheekha oo ku guda jira shaqada uu bulshada ugu adeegayo ayaa ka warbixiyey sida ay shacabka gobolka ee goobtan ku sugan ugu adeegayaan.
Furfur hadda, furfur.
Waa timo.
Timo iyo
Iyo masaabiirta Allah.
Walaalayaal, Allah, alxamdulilah, naxmaduhu wanasali calaa rasuulilah alkariim. Sidaad arkaysa Gurigu yaallaa.
Dhex yaala. Gurigu yaala.
Sidaad arkaysaan walaalayaal, dhibaatada maanta muslimka ah, gabadha muslimadda ah loo geystay waad arkaysaan. Waxaase Ilaahay ka soo saaray, Allaha casiiskaa ka soo saaray, Allaha boqorkaa weynaa waaxidkaa baa ka soo saaray. Dhibkaa maanta ku hayay Ilaahay ka soo saaray, mahad iska leh. Waxaa kaloo hadda guriga ku sheegayaanna Allaha noo soo fududeeya, Ilahay baa ka rajaynaynaa. Adoo halkaas soo istaag. Maxay kuu tahay islaanta? Maxay kuu tahay? Hooyadaa weeye. Meeqa sano xanuunsanaysaa weelo istoos xanuun soo jeeso? Meeqa sano? 30 sano xanuunsanaysay. Waxaan goormee soo tuftay hooyada?
Iminka markaan miseeyaan ciraashka nimi bay hunqaacday.
Markaa cilaajka timaadeen Ay xunqaacday.
ayay hunqaacday.
Idinkaa meesha ka soo qaaday?
Afkeeda inantaas waa iminkaan kasoo jiidnay afkeeda.
Afkeeda ka soo jiideen.
Afkeeda laga soo jiiday.
Aad ka soo jiideen. Ilaahay baa mahadda iska leh. Guriga maxaa u yaala raa?
Dirac baa yaala.
Dirac baa u yaala. Ka soo baxaysaa gabadha miskiinta ah. Mar dambe dhibaysaan?
Ma dhibay.
Walaalayaal, Ilaahayga boqorka casiiska ahaa.
Laakiin coona bahalkii gumays.
Gumays.
Ayaa gogol dhex joogta u timaada.
Ilaahay ka soo saara ayaa mahadda iskale. Insha Allah waa magaalada Burco ahayd. Maanta waa maalinta sideedaad shaqadii ay ka socoto. Ilaahayga casiiska waxaan weydiinay inta muslim oo dhibaataysan, sixira dhibaataysan, Ilaahay ka furfuro. Dhibaatada way fara badan tahay, meel walbana Soomaalidu sidaasay u dhibaataysan yihiin. Waxaa ma garanaysaa shaafinayna waa Allah, waxa wax ka soo saaraya waa Allah. Ilaahay waa anaga u baryaynaa inuu Ilaahay ma garanaysaa ummadda caafiyo, ummadda waxa haysto inuu Ilaah ka soo saaro baa Ilaahay u baryaynaa.
Inan baa iga xanuunsaday. Inankaa fiix baa lagu sheegay. Fiixdaa ninkaa waxaan u keenay Sheekh Cali. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shiikha hawshiisii way socotaa, shiikha hawshiisii way socotaa. Inan baa iga xanuunsanay aniga iyo inan haa way xanuunsanayeen de. Inanku aad buu iga jiranaa. Iminkana waxa weeye dee dawadu weli way ku socotaa, weli dawadu way ku socotaa. Dee shiikhu markaa waan daweynayaa buu. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilahay dawa iga siiyo.
Dhowaan ayaa Cali Cabdiraxmaan Mukuli uu shaqada ka bilaabay gobolka Togdheer, iyadoo ay jiraan dad badan oo Alle caafimaad ka siiyey sheikha.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.